Weliba daawade ku darsoo, meeshani waa halkii halhayska cajiibka ah ee Soomaalidu wada garanayso ay ku baxday ee ahaa "Nuur iyo haddaba naaleeyayaal naftu halis gashee ma nagayn kartaan." Halkani waa dooxada Xudun ee cagaaran ee uu caanka ku yahay gobolka Sool. Magaalada Xudunna waa magaalooyinka taariikhiga ah ee ku yaala gobolka Sool. Dooxadan idiin muuqata waxay caan ku tahay fardaha iyo geela, taasoo hore loo odhan jiray dooxadii fardaha caanka ku ahayd ee Xudun. Taariikho badan ayay leedahay dooxadan idiin muuqata ee duleedka Xudun, waxaana 1904tii halkan dagaal xooggani ku dhex maray gumaystihii Ingiriiska iyo Daraawiishta oo halkaasi ku adkaaday, isla markaana bankan dooxadani ay ahayd dooxooyinkii uu weerarka ku soo qaaday gumaysiga Ingiriisku, isla markaana ay difaacdeen oo weliba ku jabiyeen Ingiriiska. Xudun waa magaalooyinka taariikhiga ah ee gobolka Sool, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda badan sida Xudun iyo Taleex oo kale. Waxay ka mid yihiin magaalooyinka taariikhaha badan ee Daraawiishtii ay deegaanka u ahayd. Haddaba dooxada cagaaran ee Xudun oo la odhan karo waa meel dalxiiska indhaha, quruxda iyo caafimaadkaba u fiican ayaa caan ku ah gu' iyo jiilaal inay tahay mid cagaaran.
Sida faras kulaalo aan xaal farago alxayska daaqo.
Dadka ku dhaqan dooxada cagaaran iyo hareeraheeda ayaa caan ku ah dhaqashada fardaha, geela, adhiga. Dadkani waxay caan ku yihiin oo gaadiid u ah fardaha kala duwan oo noocyo kala duwan leh, sida magacyada kale ah Xamar, Qoodh, Baroor iyo weliba magacyo kaloo tiro badan. Haddaba dhaqashada fardaha deegaanada caanka ku ah oo dooxada cagaaran ee Xudun iyo duleedkeeda iyo weliba Taleexba ay caan ku yihiin, taasoo la odhan karo Daraawiishtii ku dagaalami jirtay fardaha oo gaadiidka u ahaa, islamarkaana ku furan jiray hubka waaweyn ee gumaysiga Ingiriiska ayaa halkan sahansigii ay sahansadeen ku arkay fardaha tirada badan ee noocyada kala duwana ee ku nool. Fardaha oo la sheego had iyo jeer in ay ku nool yihiin dhulka baadka ama cagaaran ee biyuhuna ay ka buuxaan ayaa loo malayn karaa inay meeshani tahay meel aan roobkuna ka go'in, biyuhuna fadhiyaan. Gobolka Sool guud ahaantiisa ayaa caan ku ah dhulka dhaqashada fardaha. Dhul badan oo cagaaran ayaynu tegi doonaa, balse dooxadan oon weli sheekadeeda idiin dhammaystirin, islamarkaana ay ku gadaaman yihiin taariikho badan, ayaan rajayn doonaa inaan barnaamijyada dambe idinku dari doono. Weliba daawade ku darsoo, meeshani waa halkii halhayska cajiibka ah ee Soomaalidu wada garanayso ay ku baxday ee ahaa "Nuur iyo haddaba naaleeyayaal naftu halis gashee ma nagayn kartaan", iyo wax badan oo aan idiin qarinayo weliba. Dooxada Xudun ee cagaarani waa dooxo dhaqashada geela, dalxiiska iyo weliba saameyn badan ku leh deegaanadan, inagoo uga sii tallaabi doonaa dhinacyada dooxada iyo weliba waxyaabaha caanka ay ku tahay. Haddaba daawade, ha iga degdegin barnaamijyadan taxanaha ah oo aan ku bilaabi doono dhowaan ayaan idinka bilaabi doonaa waxyaabahay caanka ku yihiin dooxooyinka gobolka Sool. Waa anigoo Yaasiin Faytina, Iyo Cabdikaamil Yuusuf oo idin leh sidaa iyo nabadiino.